Diyaaradaha Cigaal International Airport ayaa waxaa soo gaadhay laba helikabtar oo wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ugu talagashay la dagaalanka ayaxa. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul ku hadlaya afka hay-adda FAO, waxaana yidhi:
Halkan aanu ku soo dhoweyno bayloodadii iyo diyaaradihii muddada laga wada shaqaynayey FAO iyo wasaaradda beeraha Somaliland oo wasiirka hogaaminayo. Waxaan aad ugu faraxsannahay in maanta dhibaatada ballaadhan ee heer caalami iyo gobolkaba ka jirta iyo waddankaba oo sii fidaysa oo qayladhaankii uu meel walba gaadhay inaanay ku filnayn keliya gaadiid iyo qalabkii lagu rakibayey keliya oo imminka shaqaynaya gobollada oo ay wasaaraddu hormood ka tahay. Waxaan ku faraxsannahay maanta in dayuuradihii ay iyaguna inoo soo caga dhigteen, FAO-na ka soo jawaabtay codsigii wasiirka wasaaradda beeraha oo wasiirku hormood ka yahay, agaasihii inay nala joogo maanta. Waxaa kale oo farxad weyna in maanta dalagga xagga hadday noqoto baad iyo hadday noqoto beeraba uuna bahalkaasi waxba reebayn ayaxaasi.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, waxaana uu sheegay inay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland mar walba ay ka howlan tahay sida ay beeralayda uga buufin lahayd ayaxa.
Waxaad arkaysaa runtii diyaarado helicopter oo laba xaba oo maanta xaggan taagan. Diyaaradahaasi runtii waa diyaaradihii aan kula dagaalamayna ayaxa inta badan ba na haystay, oo runtii aan marka hore kusii dagaalamaynay gaadiid lix baabuura oo aan muxuu ahaayey hay-adda FAO ee USAID naga caawiyeen, taasoo runtii aanu kusii meel gaadhaynay ilaa bal intaanu helayno diyaaradaha. Diyaaradahaasoo waqti badan runtii aniga iyo agaasimahayga guud iyo wasaaradda iyo FAO oo runtii Maxamed Jaamac iyo regionkaba runtii aad hay noola howlgaleen. Runtii aad iyo aad hay-adda FAO ugu mahad celinayo. Runtii waqti badan bay qaadatay inay diyaaradu halka soo gaadhaan. Taasina waxa weeyaan nin walba wuu garan karaa runtii shay kasta haddii la doonayo wuxuu leeyahay caqabado ama waqti badan, time badan bay qaadanaysaa. Laakiin maanta Ilaahay mahadii, bayloodadii baa inoo jooga, diyaaradihii baa inoo jooga. Waqti kooban, waqti wanaagsan oo kooban oo intaanu ku gangaadhaynaa inaanu ayaxaa tirtirno ay muddo badan bay nala joogi doonaan. Waxay isticmaali doonaan madaarada Boorama, Hargeysa, Burco, iyadoo aanu la Berbera oon iyadoon la kaashan doono maariyaha guud ee madaarada Somaliland oo dhan, Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Rodol, oon la kaashanayno. Dirayaa baaq shacabka reer Somaliland ee ku hawlan dhanka beeraleyda. Helicopterkan ama diyaaradahani waxay ku duuli doonaan joog hoose ayay ku duulayaan. Marka waxaan oo ay ku socdaan si ay ayaxa ula dagaalamaan. Marka waxaan u sheegaynaa shacabka meel kastay joogaan inay meelaha ay diyaaraddu buufinayaan oo calaamad aan u samayn doono inay kala fogaadaan xoolaha, caruurta inay ka fogayaan baanu runtii kula dardaarmaynaa. Waxaan kula dardaarmaynaa ciidamada amniga ee Somaliland meel kastay joogaan inay amnigeega ilaalin doonaan diyaaradaha joogga hoose ku duulaya, waayo waxaa laga yaabaa intay joogooga aad buu hooseyn doonaa, waayo waxay dabaylahan darteed iyo muxuu ahaaye iyagoo la dagaalanka ayaxa darteedba iyo koronkorta aan la dagaalamaynaba joogooga aad buu u hooseyn doonaa. Maadaama joogooga hooseynayo, waxaanu shacbiga uga digaynaa oo aan ku wacyigelinaynaa, iyadoo wacyigelinta beri aanu samayn doono.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, waxa uu meesha ka saaray inay diyaaradahani ay yihiin kuwii hore uga soo buufiyey dowladda federaalka Soomaaliya.
Diyaarado waa diyaarado private oo shirkado gaar ay iska leeyihiin. Anigu heshiis gaara ayaanu la galnay, anigoo oo nooga wakiil yahay weliba USAID oo lacagta naga bixisay iyo hay-adda FAO ay nooga wakiil yihiin ayaan heshiis rasmi aanu la galnay. Waana shirkad gaara. Hadday u shaqo tagaan Kenya iyo hadday Ethiopia tagaan iyo hadday Soomaaliya tagaanba xaq bay u leeyihiin, laakiin anagu heshiis gaaran oo Somaliland aan la galnay si toos inay maanta noogu yimaadeen.
Nagiib Cabdilaalaa, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.